Farta Xaaji maxay kugu haysataa?
Ruud walaxaa maqla, laatin ani odaygii maa kuu soo dhiibay candhal dhahay, saaxiibana waa tihiin.
Maya, ha shakinan, orange card, isdeji, niyadda khayr, isfurfur, isballaari. Caawa kaa qurxina, weliba caawa libaaxaan dirayaa, ka farxin, ka ballaarin, isdeji caawa. Midda kale labis.
Libaaxa meeshaas qarxiye, libaaxa meeshaas dir.
Okay, waa qarxinaa, waa qarxinaa, anaa qarxinaa, ka seexo.
Qarxiye hadda, qarxiye, qarxi.
Fiiri hadda, maya, libaax haddaa hormariyo anytime ay tuuri kartaa. Aan wada hadalno, su-aalahan wata iga jawaab. Dadku waxay leeyihiin balaag su-aalaha noo weydii. Okay, su-aasha koowaad, istaahil, si caadi u sheekaysanaynaa, dadku way imaanayaan. Gabar walba gabadha kale u share garayso, gabadha walba gabadha Sacuudiga joogta u share garay, orange card u share garay, white card u share garay, Jarmal gabdhaha joog u share garay. Okay, madaxweynahana shaashadda laga qurxiyo, gasac gasac le wixii waaweyn. Istaahil. Okay, Istaahil, su-aasha koowaad, Sacuudiga maxaa ku nacsa? Sacuudiga maxaa ku nacday? Ereyga Sacuudiga, Sacuudiga marka lagugu soo hadal qaado waa xanaaqi, maxaa dhacay?
Sacuudiga maya, waa wadan fiican oo barakaysan, qoftii tagaana nasiib leh. Ma naceen, laakiin ani weligay ma tegin, intaas le.
Okay, Sacuudiga marka lagugu soo hadal qaado waa xanaaqaysaa, sabab?
Ma nicin wallaahi, mana necbi, laakiin weligay ma tegin dee, sababtaas waaye way igu nagoobaan anaa weligay tegin, ay leeyihin waa tagtay.
Okay, clip waxaa lagaa hayaa adoo wado taagan oo meel fadhiyo.
No, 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 meeshaas ma ahayn, ma ahayn Sacuudi, ma ahayn.
Intay ahayd, orange card?
Meelahaasay ahayd, meelahan tale, wadamadan tale ahayd.
Okay, akoon hadda ka hor oo lagaa dhacay ma jiraa oo Istaahil Cali ku qoran yahay?
Maya.
Adoo jaakad jaalla ah oo aan iska bedelin oo kugu dhammaatay markaa soo gadaysay iyo markaa Yurubtaan soo galaysay, halkaas jaakadaa wadatay, orange card?
Ma jiro.
Okay, ma jiraa tiri. Okay, su-aasha labaad, hadda adiga xiriirkaaga saxda yaa waa la socoto, qofka hadda la socoto?
Fashta.
Okay, Farta Xaaji sababta ninkan kugu haysata maxay tahay?
Wallaahi way rabtaa, laakiin nasiib ma rabiye maahna.
Okay, wax caddeena oo ninkan loo soo diray oo Farta Xaaji ay usoo dirta ma haysaa?
Haa, WhatsAppteed ay ta soo wacday hadda toora i tusay, laakiin maaragta iyada way iska intirta. Waxay dhahday style marka fiidiyoyada laga soo qarxiyey aan weydiin rabay, aan ku weydiin rabay, aan ku dhihi rabay gabadhaas si fiican u التحيات لله والصلوات والطيبات.
التحيات
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Okay.
What does it mean?
Ataxiyaadka waa qaldan yahay.
التحيات
Ma qaldano, soo ku qaldan yahay, adii noo akhri hadda.
تحية. تحية in Arabic means The علماء had
Ataxiyaadka waa qaldan yahay, ku noqo.
Ma see uu noqonaa? Soo uu qaldan yahay, maasha Allah, ii soo qoroobaan.
All the greatest of greetings belong only to Allah عز وجل.
Sax waaye dhowaan. Reer Timothy sax waaye soo qoreen.
Any greeting,
Ma qaldana.
Reer commenti hadday sax tahay, sax soo
any ta'ظيم, any any تقدير belongs to Allah عز وجل.
Ma sax waaye, waa sax soo qoreen. Mr.
والصلوات الصلوات is plural.
Dooli ma qaldan walaal. Taxiyaadka ma qaldan. Naat wuu dilaa, si xun uu dilaa, ilmahana u heesa caruur intuu dilo beed guriga hooyadeed iyo aabaheeda u caroonay, way caroonay, caro cara ahaanay u baxay, way baxay, gurigay ta tegay, gurigii ilmihii asaas usoo haraa. Shaqada markuu ta imaado, "Hooyo, aabe, hooyo aawa," ay dhahayaan. Hooyadii way soo noqonaya oo dhahaa niyadda ugu dhisaa inay soo noqon doonto. Asagii aan hooyadii dilay oo gurigii ka buriyey, guriga iga bax muu dhihinaati. Markuu dilay way caroonayno, way xanaaqay, caro darteeda u baxay, ma fahanta?
Okay.
Kadib guriga familkeeda aaday. Muddo markay soo joogto, aday isbuuc, week, 2 beri, 4 beri markay soo joogto, 5 beri, way soo noqonay iyadoo oo istahabiyay soo noqonay, laakiin bararta iyo dhibaatada u geysta way ku yaalyaalin ushow tutumay iyo dawaran walaale. Mar walba saasuu u dili jiray bas. Haddoona bil dilin, bisha kale wuu dili jiray. Maxaa waay?
Laasna saas ninkuu ku rabtaa.
Maya, mala joo, maya. Markuu dilo way bixi jirtay, guriga hooyadeeda aadi jirtay aabaheed. Waxay soo joodi jirtay 5 beri, 4 beri, kadib way soo noqon jirtay. Muddo markay joogto isaga ee la dhaqanto, haddana dilti meheyo ta bilaabi jiray. Caruur badanayna u haysay, sagaal caruura, sideed caruura, tabaran.
Ninkaas tiraya waa igu soo laalaabanay, ma ilmaha iska korsato.
Ma garanayo walaa baayo. Guriga hooyadeeda aabaheeda aaday, cara ahaanay abaxe. Cara ma taqaanido?
Cara waa qaanaha, carabax oo guriga hooyo inta la tago oo lasoo maqnaado wiig, 2 wiig, hadda lasoo laabto.
Haa, kadibna way soo noqonee. Markay usoo noqotana maaragtay wuu sii dili jiray, ma fahamta?
Maya abaa, niman waxaa jira mogtahay istaahile oo dayuusiin ah, naagaha inay dilaan rabaan abaayo.
Laakiin inuu xishooday ahayd ilmaha.
Ilmaha yeelo, haa.
Ilmay u dhashay Soomaa, ilmay u dhashay Soomaali.
May, ilmaha yeelaan ama ilmihii kuu dhalin. Gabadha mar walbo, gabadha dumarku waa iska dheeman dad waxa weeye oo yani hooyada dhama ubadka gurigan wax soo saari lahayd waaye, ninka inuu ilaashado waaye.
Haddana ilmihii hortooda uu ku dilayaa, ma fahanta?
Ubax bay, ma fahamta, ubax waa la dhowdhowraa mugta, waa la waraabiyaa.
Ilmihii hortooda uu ku dilaya, muxuu dhodhoorana?
Waxaas waa doqoniisnimo, dayuusnimo waaye, kaas nin maaha.
Aa, ilmihii hortooda uu ku dilayaa watashaate. Miyaa raba idhaaf dheh laayad.
Maya, taa Soomaali dhibaato badan baa ku geysteen walahi. Soomaalidu waa ku dareemi karaa abaayo.
Adiga lagu midiye miya hadda koo?
Maya abaayo, may hal istaahile midi waa necbaayo.
Madida naftirtaada ma marin miya?
May, wallahi weligay midi mii marin, weligaan dhaawac si kan yar ma soo gaaray, waa baqaa, waan fulayda ahaa jiray.
Ya.
Fulay ahaan jiray, ma fahantay? Midi may soo gaarin weli.
Hay habaarin dheh.
Haa wallahi abaa halis may adna habaarna ma wax khatar waaye. Horta qof wuxuu ku dhici rabo way ku dhacayaan, laakiin abaa wallahi midi cabsi cabsi waaye. Ani midi xabadan ka waxaan dhahaa haddii wax ku dhacaya midi xabadan ka jecelahay mogta hadda ka hore.
Maxaa u jecesha xabadda midida? Maxay isdhaamaa?
Waxay isdhaamaan istaahilay, xabadda hal mar ay kugu dhacay, ama waa dhimanay ama waa noolaanay ama meelay goynay, laakiin midi markii shab lagu siiyo oo saa lagugu jiido oo dhac xanuun weyn waa soo mogid meel. Tusaale midi baa lagugu dhuftay, saan baa shab dadka midiyaha lagu dil maaragtay, marka dhacdooyinka dhaco xabadda hal mar bay kugu dhacay, ama way kaa dhex baxay ama way kugu qaboobay mogta. Laakiin midida seedadkaagay goynaysaa, yani saasa jarrac, yani way ka xanuun badan tahay, way ka dhaawac badan tahay no. Xanuunka xabadda hal mar aa dareemi wax ku galay oo yani dee oo sar camal, laakiin midida waa jir ahaan iyo maskax ahaan intaba u dareemeyno.
Masta ma jecleynaa dhahda miya?
Haa, may, ma jecli, midi waa necbahay. May reero dagaalamaan ahayn buulaani, waa iska maxay ahayd, midi markay imaadana sheeko iyo midi aan maqlane oo waxaa waaye kabtii ka banaan dhihi jiray, mafahanti?
Ya.
Mindi haddaan maqla shan tilaabaa u degi jiray, waa necbahay abaa, mindi waa necbahay.
Qof nacab ma jiro.
Qof jecel ma jiro. Haa, mindi way dhib oo cabsi waaye, dadaa waxay la tahay easy oo ku kaftamo iska soo qaadanaya moogta markino. Midi shaydaana dabada ka wada allaa moogta.
Walaa Jarmal.